Gooniya ka noqoto haddaa ka rajaynaysa inuu ice cream ku siiyo.
Mama caddayn karaa ma anigaa sheegaysa?
Siyaasaddu sidaa uma shaqayso.
Maya, waan ogahay, waan ogahay, laakiin adiga laftigaagu maxaad qabatay baa meesha taala, soo maaha?
Siyaasaddu sidaa uma shaqayso.
Jirkan
Annagu horta waxa ugu badananu iyo haddii mataqaanaa isla xisaabtan ay tahay, mar kasta meeshii way inoo dhisan tahay. Maalin walba wax inoo kordha mooyaane waxba inagama dhibna. Arrintan dagaalkan qabyaaladda ku salaysan iyo waxyaabahan hadda Soolbari ka jira iyo waa waxay ka mid tahay dhibaatooyinkii marka horeba diyaarka u ahaa in nala ku dhibaateeyo, qayb ka mida weeye. Marka haddii
Injineerkow, halkaasaan rabaa. Halkaa haddii beeshii caalamku ka hadashay oo aynan yacnihii in gobolkan dee Sool Bari ee Xasan Sheekh dabada ka waday inaan la jarin oo beeshii caalamku si toosa uga hadashay. Xasan Sheikh laftigiisaa dabada ka waday eegada. Beesha caalamku Xasan Sheikh si toosa ulama hadli karto, jooji waxaanaad wadamo odhan karto miya? Siduuse mustaqbalku noqonayaa haddii ay ka hadleen? Bal taas laftigeeda yara bahale.
Horta beesha caalamku hamoodinina dad un derisahoo meel kasoo hadlaya ma aha. Dee beesha caalamku Xasan Sheekh iyagaa maalgeliya, dowladdiisa iyagaa maalgeliya, ciidankiisa iyagaa maalgeliya, wax walba iyagaa siiya. Saas darteed tilaabadiisa iyo waxyaabuhu qaadayo yacni waxay ku leeyihiin aragti bay ku leeyihiin, way ka hor iman karayaan, way joojin karayaan. Inay joojin karayaan maxaa caddayn ku ah? Xasan Sheekh maanta madaxweyne ma uusan ahaadeen haddii Farmaajo siduu doono uu keligii samaysan lahaa.
Nacam.
Runta marka la fiiriyo, dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh u haystana, dowladdii Farmaajo awood badnayd, ciidan ahaana iyada awood badnayd, xitaa taageerayaal iyo marka la fiiriyo iyo wadamada taageeraya xitaa iyada awood badnayd. Xasan Sheekh maantay waxa weye waa laangeed ka lulata weeye maaragtay.
Cidluu joogaa, xumahayaba dee.
Ha, meel cidlaa buu jooga, waxba ma hayo. Marka muhiimad ahaan marka la fiiriyo, beesha caalamku way oran karaysaa arrinkan jooji, arrinkan jooji, arrinkan qabyaalad iyo balaayo iyo dad buu isku dirayaa jooji, way oran karayaan. Waana u malaynayaa inay sidaas tahay. Oo Ingiriisku waa kii maanta hadlay. Weliba Ingiriisku sababta inuu hadla ku kaliftay maxay tahay? Waa dagaalkii Dhahar ka dhacay weeyaan. Dagaalkii Dhahar ka dhacay ee ciidamadii Haramcad diyaaradda inta la saaray ee dagaalka shaar qabiil inta loo geliyay. Laakiin waxyaabuu Xasan sameeyey ee Ingiriiskuna ay garteen waxaa ka mid ah ciidankiibuu shaar, ciidankii militariga ahaa buu intuu diyaarad saaray oo uu Dhahar ka dejiyey ayuu yidhi macawsi qaata. Markaasuu yidhi magac qabiil ku dagaalama. Isla ayagii baa la yidhi Warsangeli baa tihiin, Warsangeli baa ku dagaalamaysaa, magaca Warsangeli baa ku dagaalamaysaa. Muhiimadda marka waxay tahay waxyaabaha noocaasa nimankani waa ogyihiin. Teleefonaday dhegeystaan, askari kasta teleefonka lacagta ugu dhacdo way dhegeystaan. Markuu teleefonkii lacagtu ay ku dirayeen markuu Dhahar ka dego way garanayaan inta askariya meesha joogtay garanayaan. Laakiin iyagu waxay isleeyihiin dadka haddii macaws loo xiro qabiil bay noqonayaan, qabiil ma noqon karayaan. Muhiimadda marka waxa weeye beesha caalamku in gobolkani ay nabadgelyo darra ka dhacdo ma ogola. Maxayna u ogoleen?
Halkaa su-aal baan kaa weydiinaya. Dagaalkii hore ee Somaliland Laascaanood ka dhacayay kamay hadlin. Maxaa iminka ay Dhahar u faragelisay? Dadka qaar baa leh Ingiriiska waxa loo saxeexay ii garo dekedan la yidhaahdo Laasqoray. Ma laga yaabaa arrintaa awgeed inay u faragelisay? Bal halkaa laftigeedu ama uga hadashay?
Ingiriis ma u malaynayo in deked Laasqoray darteeda uu hadlayo. Ingiriisku siyaasadiisu way ka weyn tahay waxan kale. Ingiriisku hadalkiisa anugu laba shay unbaa keenta ba oran. Ingiriiska hadalkiisa laba shay.
Reelgala markaa soo gashaan, haddaan soo qabto muudka iga gala, haddii kale akhriyaan idiin diraya, please.
Ingiriiska hadalkiisa laba shay baa keentay. Kow, doorashadii soo dhow hadalka Ingiriiska way keentay. Arrinta labaad oo ay keentana waxaa ka mid ah maantay magaaladii Muqdisho Balcad baa loo soo jiraa iyo Afgooye. Xaggan kale gobolkii Hiiraan iyo gobolkii Shabeellaha Hoose waa la qabsaday. Marka Xasanna wuxuu xoogga saarayaa inuu dumiyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, saddexdaba dagaal buu ku wadaa. Marka qorshihii Ingiriisku uu ku talagalay in Soomaaliya nabadgelyadeeda lagu ilaaliyo, nimankan majarihii way ka habaabiyeen. Dagaallo cusub oo qabyaalad ku salaysan bay rabaan inay sameeyaan.
Oo ay mataqaana ay ballan ku qaateen oo saa heshiiska ku galeen in Daarood iyo Isaaqa isku laayaan, inay mataqaana Mareexaan iyo Ogaadeen isku laayaan, in Hawiye dhexdiisa la isku laayo, in dagaal qorshaha noocaasay qaateen. Sidaas darteed Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kulli markii hore been baa loo sheegay, waxaa la lahaa maya, arrinkan wanaag baan ka doonaya, laakiin iminka wax badan baa iyaga u caddaaday. Hadda waqtigay hadlaan bay joogaan. Sababta maxay tahay? Hadda hadalkeedu saameyn buu yeelan karaa, waxbay bedeli karayaan.
Waxaana laga yaabaa markii hore de in lalahaa dad baan ogolayn Somaliland, oo iminkana ay noqotayba de in xitaa miyay dadkan miyay soo
Cabdilcasiis Muud Galwala. Diyaaraday hub ku qaadeen, meel nabada bay geeyeen, dad bay ku laayeen. Marka hadda waxaa la hayo waa wax caddaana. Laba reer galbeedku hadda buuqa waxay u bilaabayaan waxa weeye hadda Xasan way bedeli karayaan. Sababtoo marka inay Xasan bedelayaanna, wax alla wixii uu ku xumaa iyo wax alla wixii uu qalday iminka dibadday keenayaan. Waagii hore ma ogtahay mamnuuc bay ahayd haddii dowladda magaalo
Dhulbahantaabaa soo qabsatay waxay doonaysana, bal waa arag, waa xabadda sool bare.
Cabdiyow, Cabdiyow, su'aalka kaa weydiiyey. Eeg, jaraa'idada u dambeeya waxay qorayaan imika Financial Times
Su-aalaha waa lagu weydiin doonaa, bal
iyo Economistku waxay ka hadlayaan 6da bilood ee soo socota ama 8da bilood ee soo socota lax ay qoladaasi madaxa duuban leh furuntooda labaad waa Muqdisho la leeyahay, bacdamaa Xamaas oo magaalada Xamaas la dhahdo dhawaan ay qabsadeen, magaalada la dhahdo uu Xasan ku dhashay oo Hiiraan ku taalo u dambeysay ay qabsadeen. Marka Maxaas 6da bilood oo dambeysa, fronta u dambeysa, waxay jaraa'idada caalamku qorayaan, sirdoonka caalamku, inay Muqdisho noqonayso.
Maxaas.
Ma arrinkaa maxaad ka ogtahay bal, Cabdiw bal?
Dee adigu iminka fiiri, micnaha Muqdisho dhinac kasta 500 oo kilomitir bay ka haystaan. Dhinac kasta markaa Muqdisho uga baxdeed, meesha ugu yar 280 kilomitir bay meesha ugu horeysa ka haystaan. Marka gurmad dibadda uga iman karaya Muqdisho ma jiro. Yani Muqdishona waa meel yar, iyada dhanba isku yar ahaan waa 30 kilomitir dhinac kasta, ma garanaysa? Yani marka aragti lagu difaacana lama sameynin. Waa taliyihii sirdoonku Mahad Salaad maanta wuxuu la kulmayay taliyihii sirdoonka Etoobiya, isagoo saldhiggii sirdoonka Doolow Etoobiya ay duqeynayso, sirdoonka Etoobiya ay duqeynayaan.
La baabiyo la qabsaday maanta.
Haa, sababta marka ay Xasan Sheekh maanta Abiy Axmed uu gacantiisa u dhunkanayo, taliyihii sirdoonkana uu mataqaanaa uu taliyihii sirdoonka Etoobiya gacantiisa u dhunkanayo, waxaa weeye nabadbaadiyo kursiga nagu sii haya. Wax kale ma ahan, wadaninimo ma ahan. Mashruucyadii hadda meelaha mari jira maxay ahayd? Badeenu iib ma ahan, Etoobiya waa cadowgeena koowaad. Wixii 2014-kii 24-kii la daldali jiray meeday? Halkay aadeen? Meel ma jiraan. Marka aragti marka meesha ma lahan.
Ku darso Cabdi, weli Masar habeenkii dhaweyd wuxuu kala tegay wejigabax. Siisi wuxuu yidhi ciidan ma geynayo waddankaaga bacdamaa aad Etoobiya ka hari weyday. Qolada cadowgaa nahay baa adigu noo kaa dhaamu ku yidhi. Xagga maad aragtay qarar qaadashada iyo maad aragtay adkaysiga. Adigu waxaad rabtaa bu labadeeduna gacanta ku wada wadid, labadeeduna dee meel gacan kuma wada gali karno. Xaggaana wejigabax baa kaga yimid. Waa sidaa wuxuu Etoobiya u baraya imiga.
Dee qof Ninkan maaragtay, sida xataa qofka waalan diblomaasiyadda marka la fiiriyo, sida qof waalan buu u dhaqmayaa.
Jabuuti usoo maray.
Imika xataa Masaaridu ma ogta waxyaabaha ay xataa ay arkeen dowladdii hore Xasan Sheekh iyo dowladdii Shariif iyo tii Farmaajo labadaba. Farmaajo dowladdeeda waxaaba sheegayba ninkii wasiirka arrimaha dibadda miyaa, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid miyaa mise Cali Saciid, ninkii Cabdisaciid, ninkii
Asalaamu calaykum.
Cabdi Saciid baa Doorashada ku dhacday.
Calaykum salaam. Cabdi Saciid.
Cabdi Saciid
Cabdi Saciid waa kii sheegay in waa duufaano iyo wax noocaasa ay ka dhaceen Muqdisho ka dhaceen, in Masaaridu ay soo direen diyaarad Soomaaliya inay caawiso ay ugu talagaleen. Diyaaraddii hawada ku jirta in ninka sirdoonka Etoobiya haysta uu la soo hadlay madaxtooyada Farmaajo oo uu ku yiri diyaaraddaasi hawaday soo gashay, idinka idiin soo socotaa, ma soo degi karto airportka Muqdisho, kama soo degi karayso.
Waqtigii koronaha bay ahayd, waqtigii koronaha bay daweyn bay
Waqtigii koronaha dawooyin bay siday.
Laakiin diyaarad military bay ahayd, laakiin diyaarad military
Diyaaraddii in laga celiyey, Addis Ababa laga celiyey. Masaaridu marka waxyaabaha ay tiri waxaa ka mid ah, waxaanu siinay bay tiri dowladda Soomaaliya xog sir ah oo dalkooda badbaadin lahayd. Isla xogtii sirta ahayd baa sirdoonka Etoobiya noo keenay oo nagu yiri hadda madaxtooyadan siinay bay yidhahdeen, madaxtooyadii Farmaajo ahayd.
Madaxtooyada ayaanu toos u siinay, gacanta ka saarnay. Madaxweynaha iyo hal qof kaliya ogaa bay yidhahdeen xogtaa sirta ah. Xogtii warqadihii madaxweynaha u dhiibnay laftigoodii koobigoodii baa naloo keenay bay yidhahdeen. Masaaridu marka way ka quusteen meeshan, waxay yidhahdeen meeshan waa meel sirdoonka Itoobiya degan yahay bay yidhahdeen. Haddana Xasan Sheekh baaba sirdoonka Itoobiya u shaqeeya oo shaqaale u ahba. Sababta waxa weeye, shalay wuxuu la jooga Sisi. Sisi muxuu la saxiixday? Wuxuu la saxiixday heshiis difaac, heshiiska difaaci badda, kii cirkuu la saxiixday. Masaaridu waa walaalaheen buu yiri. Isla heshiiskii buu soo qaaday, Addis Ababa buu maanta geeyay. Masaaridu markay caawinaysaa qof naftiisa in la caawiyo doonaya bay caawinaysaa.
Injineerow, laakiin anigu laakiin mid baan aaminsanahay.
Walaa xayaata liman Tunaadi weeyaan.
Injineerow, anigu mid baan aaminsanahay. Itoobiyaanka horta meesha koonfurta way joogaan. Siyaasaduna waxa weeye maanta iyo shalay iyo maanta weeye. Sida 24-ka saacadood ayay isku bedbedeshaa. Shalay waxaad arkaysaa siyaasadoo dhinac kale ee dhinac kale inay isku ka dhinac kale ay isku gedido. Taa kasoo gudub, inaga wixii koonfur duuban haddana maxkamada wax kasta way yimaadeen, wayna isbedeleen. Taa kasoo gudub, laakiin muhiimadda waxa weeye meesha tale waxa weeye, war Somaliland yahow, mustaqbalka maxaa uga meel yaala? Eeg, meeshaas way isbedeli kartaa. Wax laga yaabo haddana in maanta dooda yaro halkan aad tidhi Puntland bay isku dhacsan yihiin. War waxan waa maamul goboleed, iyaga danahooda ayay iska dhex arki waayeen. War waxa laga yaabaa danahooda hadday isku mid yihiin adiga inay cadowgaaga noqdaan. Anigu taa Somaliland aad baan ugu dhaliilaa, laakiin waxa muhiimadda wax weeye, war Somaliland maxaa mustaqbalka u dana weeye? Haddii ay qolada madaxa duman ay wada qabsato iyo haddii we don't care. Adduunka hadda wuu isbedelay. Matalan, for example, Maraykanka berigii hore ee qolada dimuqraadiga ay haysteen Soomaaliya iyagaa maamuli jiray, maalin kasta meeshaas isugu yeedhi jiray, laakiin hadda way isbedeshay. Rag baa yimi, ninkan Trump siyaasadiisu waxa weeye wixii isdilaya wixii is haysta waxba igama gelin. Lacagtii hay-adda ugu badan ee Maraykanku siin jireena waa la gooyey. Taa macnaheedu waxa weeye Afrika iyada hadda waxyaabahan uu hadda Xasan uu sameynayo waxaa ka mid a Maraykankii meeshan wuu ka laalaabtay, uu iskaga tegay Afrikaba. Isaga waxba kama gelin, Yurubiyaankii bay is haystaan, uu madaxa uu ugu qaraacaya gidaarka. Isaga waxa weeye maxaa
Walaal, ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Bal isagu aan dhamaysanaya.
Inaan
Marka waxa weeye, war inaga mustaqbalka maxaa inoo dana? Somaliland sideeba wax uga iibin kartaa caalamka? Maxay saaxiiba maxay sameyn kartaa? Maxay dhismaheeda maxay kusoo kordhin kartaa? Baa muhiimadda ugu fiican. Inaga waxaan isdilayo, waxaan la qabsanay waxba inagama gelin, laakiin waxa weeye siyaasadeena 100-ka sano, 55-ka sano haddii nagu gaadho ictiraaf, haddii 10 sano inagu gaadho, 5 sano, maxaa plan B iyo plan A Somaliland maxaa u yaala sidii aanay nagu dhicin wixii hadda 10-kii sano ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland wixii ku dhacay? Dee wixii 40 sano wax lasii qorsheeyey may ahayn, mar qura bay 90 digrii nagu wareegtay. Si aanay noogu wareegin maxaa inoo dana weeye?
Anu ballankan hadalkiisa maan fahmin, Cabdow, bal haddaad fahantay.
Anaa fahmay hadalkiise walaal. Somaliland horta maxaa u dana unbay muhiimadu tahay. Muhiimadda Somaliland waxaa u dana waxaa Somaliland aragti bay meesha la fadhiyaan. Aragti macnaha waxaa weeye inay dal noqdaan bay dooneysaan. Dalka ay noqonayaan Somaliland marka laba shay buu u baahan yahay, yani midnimo wuu u baahan yahay, awood ciidan iyo awood dhaqaale oo dalka difaacdana waa loo baahan yahay, in saaxiibo caalamiya la kasbadana waa loo baahan yahay. Saaxiibada caalamiga kasbashada dariiq baa loo mara: waa nabadgelyada, waa doorashooyinka, waa mataqaanaa bahalkii iyo horumarinta, mataqaanaa musuq maasuq oo lala dagaalamo oo musuq maasuqa markaa oo dee meesha laga saaro. Marka dowladda Somaliland hadday samaysato istaraatiijiyad ah dalkan inay military ahaan ay difaaci karaan oo ciidan tayeysan oo awood leh oo tiro badan ay sameeyaan, aragtidoodu way socon karaan, muddo badanna way jiri karaan, dhowr boqol oo sanona way samaysmi karaan. Aragtida labaadna waa awood dhaqaale in la sameeyo, dhaqaaluhu maalgashi caalamiya in la keeno, dekedahaas in la hormariyo, beeraha in la hormariyo, dal wax soo saar leh inuu noqdo dalku, dadkuna dad wax soo saar leh ay noqdaan. Aragtida labaad oo loo baahan yahay Somaliland inay qaato waa aragtidaas. Aragtida xigtana waa midnimada, oo dadkuna dad ku midooba dalka inay wada difaacdaan, midnimada dalka laga shaqo, dadka isku soo dhaweeyo, oo dadkan ama reeraha lagu eryanaya ama mashruucan mataqaana cajaladahan reeraha dadka loo shidayo laga daayo. Oo dalkan aragtida ah inay dal noqdaan waa aragti weyn weeyaan.
Haddii la helo waa wax weyn weeyaan. Laakiin maxaa lagu difaaci karaa? Waxaa lagu difaaci karaa in han weyn la yeesho, in military ahaana la dowladdu marka inay xoogga saarto weytaa inay la qabsato arrintan kale aad leedahay.
Injineerow, laakiin maxaa hortaagan? Waa qodobkii aan doonaya adaa ka hadlay. Maxaa hortaagan inaan ciidankiina tayeyno, waynu qalabkiina ileen adduunkii hadda wuxuu noqday yaa xoog leh.
Taasi waxa Hortaagan macnahi su-aal. Imika waxaanu ka hadlayna dee xaggan sare ee Soomaaliya iyo waxaanu ka hadlayna Somaliland baan ka hadlayna, laakiin waxyaabaha gudaha wax badan way toosan yihiin, wax badan baa hagaagsan, oo waxa weeye sees baa inoo dhisan wanaagsan. Seeskii in wax lagu dul dhisaa, in horta seeska la dhiso iyo in isaga wax lagu dul dhiso, in isaga la dhisaa ka adag. Marka sees adag baa imika inoo dhisan, waxii kale aan u baahnana si fudud baynu uga dul dhisan karnaynaa. Laakiin aragtidii in la fahmo oo laga shaqeeyo, waqti la geliyo ayay u baahan tahay kaliya, wax kale uma baahna. Xaggan kale markaa fiirisid waxaynu haysano, isagaa iswacay, Cali Shire wuu iswacay baan u malaynaya. Xaggan kale, Cali, miyaad iswacday adiguna? Xaggan kale markaa.
Aniga maaha, aniga maaha.
Haa, ma waxaa kaloo jira maaragtay dalkii ma la difaaci karayaa oo dalkii ma la difaaci karayaa oo mathalan waxaan imkaan maxaa hortaagan iyo waa su-aalaha inagu gudaheena inaan isweydiino u baahan weye. Maxaynu isku weydiin karnaa marka? Laba qayb baa la isku weydiin karnaa. Haddaynu maanta xukuumad meel joogtaa ama qole meel joogtaa aynu eedayno, eedaasi waxba inoo sixi mayso, ragna inaga dhicin mayso, dalna inoo dhisi mayso, wax kalena inama qabanayso. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Aragtida in la geliyo sanaadiiqda doorashada in la geliyo, oo mathalan oo kale ninka Samaroon ama ninka maaragtay Gabooye ee Somaliland dhisaya, ee aad ogtahay inuu Somaliland dhisayo oo uu maaragtay aragtida adigu aad aaminsantahay uu gaarsiinayo, oo ciidanka uu dhisayo, musuq maasuqa 100% la dagaalamayo, iyo ninka in adeerka ah markay doorashada ku tartamaan, kaa in adeerka ah inaa u codaysid maaha, waa inaad ka ololeysaa ninkaa Gabooye ama ninkaa Samaroon, waa inaad doorataa oo dalku uu ku dhismaa. Marka waxa la dooranayo waa in dalku uu ku dhismaa yaa dalkan wuxuu qabanaya, yaa musuq maasuqa la dagaalamayo, dabar jaraya, yaa dalkan difaaciisa iyo dowladnimadiisa hore u geynaya. Laakiin haddii maalin kasta marka lasoo istaagi leedahay innagu haddaan reer hebel nahay, hebelna ma dooranayno, hebelna yaa matalaya? Ma in adeerkaabaa matalaya? Ma nin reer kale oo wanaagsan baa matalaya? Cidda matalaysa
Waa reer Ceergaabo, waa qoladii reer Xaamud baan ma reer Xaamud.
Ha, marka iyo aragtidaa matalaya, aragtidaas wanaagsan.
Ani maaniga
Laakiin wallahi nimankaa cimaamadooda meel baan dhigay. Wallahi nimankaa waan jecelahay, reer Ceergaabe.
Maasha Allah, waayo ayo.
Adiga.
May, anigu reer Difan baan u hadlay. Eeg, mid baa isku anigu waxaan ahaa dadkii la socday madaxweynaha, Allah yarxame Siilaanyo, markuu ku dabaalanayay Laas Qoray. Marka masaafada intaa leeg waxaad moodaa haddana walow dee dhibaatooyin badanaa xagga laga soo maleegay, laakiin dhibaatooyin badan waxaad moodaa inay inagu aan isku keenay shacabkeena Somaliland aanay wax istaraatiijiyada aanay ka lahayn mustaqbalka ee dadka caalamka waxay ku isticmaalaan, waxay isticmaalaan balaa A balaan A iyo B.
Maxaad ka wadaa Bal halkaas yacni explain garee.
Macnaa waxaa la isticmaalaa A iyo B baa la isticmaalaa. Waxyaabo badan baa jira oo siyaasada oo dee wadamada ay hoosta ay dhigtaan miiska hoostiisa oo maalintay qaraaraato.
Yani haddii halkaasi saa noqon weydo, waxaasi suuro geli waayaan in kan lala soo baxo.
Warkaasaa absolute ha Ha, absolute. Mid kalena Somaliland waa ku canaantaa. Somaliland 34 sano bay jirta. Waxaad moodaa xagga military ahaan Iyo xagga dee maalgashi hadday noqoto, waxyaaba badan inaad runtaa fiican, airportka ugu fiican baa Somaliland 7 sano, 8 sano ka hor baan u malaynaya baa la yidhi baa la dhisayaa Hargeysa. Ilaa iyo maanta sidii buu dayacan yahay. Haddana waxaad arkaysaa maalin kasta oo meel yaroo dee la qabsanayo, maalin kasta dee dhibaatooyin ka soconaya, ina horumarkiina dhinaca kale uu ka socdo. Laakiin inaga waxyaabo badan ba isdiidiidan. Waxaan anigu waxaan isleeyahay shacabka u sababa.
Cali Shiro walaal, aragtidaas waa sax, way saxanta, laakiin waxaa jirta wax la yidhahdo reer galbeedku markay systemkan hadda dimuqraadiyadda ay sameynayeen oo musuq maasuqa ay la dagaalamayeen oo check and balancing ay sameynayeen, sidanan oo kale soo mareen. Yani markii hore waxay ku bilaabeen siyaasiyiin musuq maasuqa, qabyaalad bay isku dooran jireen. Markii dambe heer waxay gaareen in qofka aragtidiisa lagu doorto oo qofka maxaa ka dhex guuxaya darteeda lagu dhex doorto. Ka cunsuriga ahna xisbiga cunsuriga ah buu dhegeystaa, kaasuu doortaa. Ka liberaalka ahna waxaa ninka liberaalka ah buu doortaa, oo aragtida qofka ka dhex guuxaysa ayaa lagu shaqeeyaa. Marka maanta Somaliland laba shay bay soo marto: odayaal meel fadhiista oo golo guurti magacaabo oo madaxweyne sii magacaabo soo marnayo, dowladdii Cigaal bay ahayd. Xisbiye tijaabinayo, dowladdii Riyaale waa tii xisbiyada la doortay, baarlamaan lagu doortay, madaxweynena lagu doortay laba jeer. Haddana reere isbahaysto oo jeegaan iyo meegaan iyo wax noocaasa soo tijaabinay, oo Muusena wanaga ku dooranay, Siilaanyana wanaga ku dooranay.
Maxaa dhacay?
Qaar baa le dadkaba kaamarada u shidaye.
Kamarada?
Haa, qaar baa dadka lifeka saaran kaamarada u shidaya.
Sidee ugu shidi karaan?
Anigu bahal baan u ekahay, ima daawan karaysaana, naga daaya.
Kamaraday kuu soo dirayaan?
Haa, qaar baa kaamarada ii soo dirayo.
Hadday kamaradaad xidhantay miyay furi karaan?
Maye, anigu bahal baan u ekahay, haddaan kaamarada shito waad iga cararaysaan.
Ma kamarada furay kuleeyihin miya, mise way kuu soo dirayaan?
Da may, way waxay leeyihiin dadka lifeka saaran kaamarada ha wada furtaane, wax noocaas ay siinayaan ogeysiis noocaas.
Okay, maxaa kamarada ma furan anigu waa
Waar bahallada kaamarada ha u shidinina waa
Waa kamarad furan mayna, wax kale ka sheekeeya. Maxaa kamarada noo furaya? Ujeedda baan kale kamarada furan.
Dumar walaaca iyo waxbaan dhegeysanay, ilmaha soo tuuraan baan ka baqaya. Khayr baa idiin rajaynaya, waa qadkaas. Qadkaas weye. Marka waa idin salaam. Intaa hore iska kaftan bay ahayd. Waxaan rabay markaa in la gaaro aragtida ah ninka Ciidagale in uu maaragta uu kasoo bixi karayo Qurlugud, oo Qurlugud xildhibaan uu ka noqon karayo hadduu doono. Ka Qurlugud degana inuu xildhibaan ka noqon karayo maaragtay Salaxli iyo meeshii kale, maxay ahayd, Maqari Jiqood bay ahayd, inuu ka noqon karayo haddii aragtida dadka.
Dee abti Abti, dee hadalka nasiib waa nagu dheeraysay, injineero.
Abshiro walaal, ma waa anigu aniga waa layga aniga waa layga xoogaa, layma sugo.
Abti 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 boqoladii Boqoladii dabal Muusaa tahay, afkaaga haagaa ku jirta sida la rajaynhayo waa leedahay.
Dhib male.
Ya.
Dabal Musuu laftigooda ma fogee dhib malahan.
Bal abshir bal abshir yara siiya, bal Abshir yara siiya. Waa Abshir wuxuu inooga warramayaa meeshii Laascaanoodii oo qoladii warsa
Abshir. Abshir.
Waa la siiyey 50, haddaa layga sheekeynaya 50-gii baa la siiyey.
qoladii Aniga nimankii way idinla meeraysteen, haye. War markaasay odayga teleefon kusoo qayraamiyaani, ka waran odayga way waale.
Isagaa isla hadlaya, dhib malahane.
Waa isaga isgaraacaya, Abshir wuu isgaraacaya mu.
Isagaa isgaraacaya.
Maya, may maqashaa?
Haa.
Maya, waxaan ku jiraa Uber iyo waxbaan wataa wallaahi, oo maaragtay waa kamarada marba waxaan waxay igu shid
Abshir waa Ayo qaadhaankii baa lagaa doonayaayo de wanaad shaqaysaa, haye.
May, anigu ma bixiyo, wataan hawshaa kuu sheegay caawa.
Waa runi oo Abshir awda Ingiriiska hadle, maxaa la samaynaya? Ingiriiska wuu hadlay.
Oo muxuu yidhi? Ma wixii Mooris ba Mooris la wareegi jiray?
Dee maya, Moors lama wareegaya, waa arrin deecadoo maanta uu hadlay oo Ingiriisku yidhi totally ma dhici karto dee in halkaa qasaskaa laga wado iyo waxaas waxba kama jiraan.
May, waa anagu waataanu maxaa la yidhaahdaa, waa la dhisayaa maamulka.
Haye.
Marka.
Hadde odaygu shaqaynaya, qaadhaankii baa laga sugaya. Ku soco, ku soco, injineero. Xaajiga qaadhaankii baa laga sugaya.
Haa, qofkan ballaariyo waayo.
Waa Maxamed baa xagga hoose joogo oo mar alle markuu xagga hoose joogo wuxuu ku shaqaystaa bahalku ku shaqaystaa, marba qof buu ballaadhayaa.
Waa idin salaamay, salaamu calaykum.
War shaqada ku dheer waa calaykum asalaam.
War Maxamed, maxaa haysaa? Wacalaykum salaam.
Anu shaqadaasan qaabilsanaya inaan dad qofka hadlayo ballaadhiyo, 4 2 sakanna aan ku tuurto, ma garanaysaa, wixii war aan hayo.
Iminka ma adiga isballaariyey?
De maxaa de me adaa ku ballaadhiyey anigii.
Adigii baa
Ma wallahi aan waa intuu baraacdeen qof baa iga tabad yimi.
Maadaa isballaadhiye, ku soco.
Wallaahi bay iga tahay, isma ballaadhin, anigu injineerkan ballaadhiyey, qof kale ballaadhiyey.
Ay, injineerkii waa ku socdo, injineerkii waa qalin daaraysaa, balwad waaye.
Waa caadiga qarjo dee injineerku isagu waxa weeyaan waa siyaasi, waa nin aqoon-yahan wax barto, lecture dheer buu akhriyaya, 3 saacadood soconaya. Anigu kaygu waxa weeyaan waa tumbaraac iyo maxaan ku dhahdaa wararka goos.
Wani hadda Ninka maanta dhintay waayo.
Oo ma injineerka waa wararka goosa dee, waxa weeyaan ilaa naxariistee, waa gurigii beeraha dee, Muuse Madoobe walaalkii maad garanayn.
Alla, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaa, waa odaygii reerka eh.
Aa, nin baa baxay culus, ilaahay naxariis jannaha ka warabay oo laga baxayaa.
Waryaa, Waan garan waaye.
Horta anigu wararkaan idiin hayo laba qodob, saddex qodob baan ka hadlayaa, inaan ka hadashin in kale war ma hayo. Qodob Ingiriiskaasaan ku xasuusta, waa Ingiriiskii oo maxaan ku dhahaa China u hanjabay oo Taiwan difaaco oo yidhi China hadduu isku doondoonto, maxaan ku dhahdaa, Taiwan, annaga iyo xulufadeedu cagtaanu marinaynaa waddanka China la yidhahdo, ma fahantay?
Kow.
Taiwan oo iyaduna warbixin dheer soo saartay oo tiri China wuxuu ku soconayaa indhala'aan, Somaliland inuu arrimaheeda gala maaha. Annagu Taiwan haddaanu nahay waddan kasta oo aanu danteeda ka aragno waanu la xidhiidhaynaa, iskaashi baanu yeelanaynaa, China nama xukumo annaga. Waad ka khaldantay Somaliland, hawada arrimaha ka bax.
Haye.
Qodob halkaa may haysaa, walaalay?
Haye.
Qodobka kale waxa weeyaan odaygii maxaan ku dhahdaa Cabdiraxmaan Ciro iyo waftigii hogaaminaya waa kii Gadar qabtay, waxaa meeshii tegey Dooxa tegey. Allaahuma stacaan, wixii lagu soo wada heshiiyey maantay soo qarxeen oo
Waarimkaa saag iyo ka laabaa nala dagaalami doone.
Ha dagaalamaanaya madaxweynuhu.
Labadaasaa dagaal culus igu wade. Haye.
Waxay inoo sheegeen markay inoo soo noqdeen isaga iyo wasiiradiisa xeerxeerani in waddanka markii su'aale la weydiiyey inay waddanka maalgashi u dooneen, waddan kasta oo xidhiidh la dunida ka jiran ama waddan kastoo dee adduunyada ku yaalaan ay xidhiidh la samaynayaan, ama ha ictiraafsanaado ama yaanu ictiraafsanaane. Waa arkaysa dee sii hadlaya ninkii Khadar Dhukurtana waraysigu bixinayay.
Haye.
Ninka wasiirka wasaarad dowlaha arrimaha dibadda wuxuu ku sugan yahay ee dowladda federaalka, wuxuu ku sugan yahay meesha Gadar buu ku sugan yahay. Cali Balcad ninka la yidhaaho maanta warbixin uu siiyey ee de kolley jidaarkuu soo arkee, allahuma sacaan, wuxuu sheegay in Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay, dowladda federaalka ay ka tirsan.
Injineerkii xanaaqay digay. Haye.
Dee soo muxuu xanaaqayaa? Dee iska daa xanaaqa, intaa ku xanaaqaya warba.
Waa iska leeyahay, laakiin injineerku waa ama wuu hadlaa ama wuu dega, labada waxba kuma dhexeen, ku soco.
Dee waxaas dictatornima layahana dhegeysta, annaga warar badan hayna maanta oo hadlayna.
Ma caawa war adaaba caawa injineer he, ku soco.
Anaga ma injineer caawe. Marka wuxuu sheegay ninka Cali Balcad in Somaliland ay ku heshiiyeen xukuumadda iminka joogta in wada hadalka lagu qabto, maxaan ku dhahaa, waddanka Gadar la yaho, Gadarna la dhexdhexaadsan, Somalilandna ay ka tahay dowladaha federaalka, dowladda federaalka xubin ka mid ay tahay. Arrinkaa warbaahinta Soomaaliduna way qortay, warbaahinta caalamkuna way qortay. Xukuumaddeena wax allaala waxay ka tiri ma jirto. Waynaynu iska ogeyno, way iska caddayd in dee inaga Gadar wax inaga galay aanay jirin, ay Gadar dhexdhexaadisdo wadamada khilaafyada arrimahaasi qaabilsan tahay. Yaa ma fahantay? Marka arrinkaa xukuumaddeenu wax allaala walaal waxay ka tiri ma jirto, eedda ay ka tiri. Arrinkaa far baa ku gudan. Waxaa laynagu wadaa nidaamkan federaalka baa laynagu wadaa.
Waa Tuumbaraac, waa xukuumaddii aad u tuumbaraacayso, ku soco.
Wallahi nimanka raacina waa war dhaaba caadiya. Warbaahinta caalamka qoraysa.
Waa xaqiiq Runtiisa waa xaqiiq weeyaan, xaqiiq.
Alcarabi Alcarabiya qortay, Alcarabiya qortay, Aljaziira qortay, New Alcarabiya qortay. Warbaahinteena Somaliland oo dhan ba qoraysa. Xukuumaddeena cid allaala cidka
Ee, waa soo akhriyey, anaba soo akhriyey, moogtahay, oo yani Somaliland baa qortay,
Ma soo akhrido.
Weli Weli ma la wadaa, Maxamedow, baasha ku socdo?
moogtahay. Ee Wallahi Morsow, wallahi beentiis maaha, Somaliland baa
Waaba iskaga socda dee, warbaahinta waxay iska qori kartaa Soomaaliya way taqaanaane.
No, no, Cali
Anuu
Wasiirkaa hadlay, wasiirkaa hadlay, wasiir dowlaha ayaa hadlay yidhi.
Masha Allah. Horta maasha Allah, imika kuu soo diray halkaa inoo saaro ballaadhay wasiirka Cali Balcad wuxuu qoray.
Abal horta
Maya, waan arkay oo qolka farasoofalkay maanta saarayd, laakiin anigu waxaan see waa munaafaqad bukaas uga jeedaa runta.
No, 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 maha waa war caadi ah. Alcarabiya qortay iyo Alnayu Alcarabiya qortay oo Aljaziira qortay.
Wallaahi haddii warkaas Subxaan Allah.
Waa war caadi oo maxay xukuumad
Horta Aljazeera, horta eeg, soo ma ogidin Aljazeera markay horeba inay nala col tahay?
No, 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 Aljazeera maha, Alcarabiya, Alnayu Alcarabiya, jaraa'idado dhan baa qoray kuwiina Soomaaliga.
Waxaa Maasha Allah, waxaad gashaa Golf Newska, gal Golf Newska xitaa taa lahayd.
Haye.
MMTV, MMTV baa qoray. Miya waalintii MMTV?
Waraaye war way qori karaane, way qori karaane baasha wad.
Idaacade Morris suganaan waa ka baxaya. Marka inagu weynu Inagu weynu iska ogeyn.
Morris baa codkan inoo saarayaayo. Iyo Cabdiraxmaan baa Cabdiraxmaan maalintii jimcii dhaweyd ma tegay awal salaadii jimce ku soco.
Inagu weynu iska ogeyn.
Morris baa inoo saari doona taas.
Walaalayaal, horta inagu weynu iska ogeyn Qadar wax inaga galay inaanay jirin. Waa tii madaxweynaheena iyo waftigii oo jooga ay yidhaahdeen naxnu luqata alcarabiya, anagu bari Soomaal, cari Soomaal, dowlata Soomaal, shacab Soomaal, waxoo dhan waa isku mid oo ku yidhi adeerkiisiin. Xukuumaddana wax alaala waxay tiri madaxweynaheena wuu joogay, iyadoo la jooga madaxweynaheena la baahdeliyey wasiiradeennii oo le anagu waxaanu aqoonsanahay. At least waxay sugi kari waayeen intay soo noqonayaan oo warbixin soo saareen markay waddanka ku soo noqdaan.
Maxaanu samaynaa, Cabdiraxmaan? Innagaa tiranoo doorana.
Ninkaan dooranay hayo.
Diblomaasiyaddii bay nala gashay.
Haye, de inay ka hadalno maxaa u diidantiin? Adigu qudhaadu imanka waad kasoo taagantahay dowlad wax kale dowladdii.
Waan ka hadlo, may, waan ka hadlaynaa. No, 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 waan ka hadlaynaa. Ku geejiye, ku geejiye.
Midda kale, shacabka way hurdaan.
Kaca ku Kaca oo ku rafaca, haye.
Shacabka way hurdaan. Meesha wax allaala dadka heeriyaa la saaray, abaaray waxbay ka sheekeynayaan.
Waa la kala Anigu waxaan qabaa naagtan maaragtay imika naagtan kiine haddii betay abwaaniinteenii iyo dadkeenii la isku diray lala
No, inatan kiin waa inan reer Somaliland Hargeysa Hadday timi.
Maya. Eeg, arrintan dowladdaa jambalkan wada horta inaad wax fahantaan baa fiican. Dowladdu markay doonayso inay mishina fuliso, dadka bay mashquulisaa, isku dirtaa, jambal bay u dhexto, ay u tuurtaa. Iminka Habar Jecladan isku dhex waalatee Muusiya Maxamed ay isu haysata waa jambal dowladdu wado. Inaa waxyaabaha fahantaan baa fiican.
Waxaan waxa soo qaatay waa marshuuc.
Dowladdu iyadaa wax mashquulinaysa, waxay isleedahay intii adiga lagugu mashquulin lahaa dadka mashquuli. Dowladdan 7dii sane ee mucaaradka ahayd jambalada.
Maxamedow.
Ya Dadka
Maxamedow, kaa yara dabageeye inantan horta way
waa ka baxay inaan ana kusoo kolley warar kaloo fara badanna waa yadda haddii laga dhex galo aniga waan jiraa ku soco.
Inantan maanta way timi, inanta fanaanada. Anugu horta gabadh weeye, waxba odhan maayo, laakiin odaygii daahagaasna waxbuu soo qorqoray, qaar baa meelaha uga
No, iyo waxa la yidhi waxaas waa mashquul dadka lagu kala
Haa.
No, no, no.
mashquulin.
Laakiin eeg eeg laakiin dowladda way u xun tahay.
Arrin inaad arrinka intaas ku darsanaya inaad waa ka baxay, intaas ku darsanaya. Anugu Kiin Jaamac waa inan fanaanada waaba jecelahayba sideedaba. Mida kale Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Ilmaa reer in fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhami yimaadaan, kuwa inaga soo horjeediyo kuwa aan inaga soo horjeedin waa dhibaato male. Dadku wixii ku neceb xitaa waa la soo dhaweeya.
Eeg Maxamed, horta wax faham.
Inagu waxaynu iska ilaalinaynaa inagu waa siyaasiyiinta.
Horta inantan waa eeg, maya, Eeg horta anigu afka dhinacan horta inuu dhinacu hadalku siduu u socdo inaa fahantaan baa fiican. War inantani inay Somaliland timaado ma qarmuuna, waana inan Somaliland darad ah. Laakiin anigu waxaan qabaa bulshadeenna waxa loo keenayba iyada laftigeeda dowladda u yeedhay oo bulshaday ku kala qaybinaysa. Iminka daahagaas waa nin culus, wuu ka saftay. Haddana waxaa la saftay qaar kale. Eeg, dadkeennii waxaa la doonaya bulsho. Anagu gabadha ma haysano.
Dadku way ku kala qaybinayaan.
Laakiin dadka sida loo jeheeyey iyo borogaraamada loo soo dhigaya dadka reer Somaliland, iminka naagtaasaa lala kala safan yahay, waa qof dumara, waa Somaliland darad. Wax culus aniga ilama aha. Sababtu tahay, eeg, fahmad reer Somaliland oo waxaad eegtaan iminka kuwa reer Shixisixaaqaba siday doonaan u dhiiqaystay, Somaliland dhibaateeyey, agardaameeyey. Dee iyaduna waa inan Somaliland boosti unbay qortay, weliba qorimay sidan waxay doontaa ha samayso. Ma anigu dadka ma taageero, laakiin anigu waxaan leeyahay waa qof dumara. Laakiin eeg mishinka meesha ku jira fahma. Eeg, waa inaa fahantaan siinka hoostiisa waxa yaala. Maxaa leedahay?
Dadka waxa laga jeedinayaa meesha dad ku jeedeen baa laga focuskii baa laga jeedinaya dadka.
Ah, dadka waa la mashquulinaya.
War iyadu waa gabadho Hadday boosti soo qortay iyo waxay samaynaysaa iska yar.
Wallahi anigu saan wuxuu fahma dadku ma fahmo, dadku ma fahmo halkaan wax ka baarayo. Dadkii gabadhanaa lagu mashquuliya, laakiin gabadha maaha inaynu ku mashquulo. Maxaa la innagaa layna mashquulinaya? Marka waa inaynu naagtan halkan iska dhignaa dadkeennu.
Yaynu focus garayna dowladdaynu focus garayna say wax wado. Haddaan doono waan qaldanahay, ku socda.
May, dowladdu waa moogtahay, dowladdu xitaa factiska ayay moogtahay, yani iyadoo Qadar joogtay runta u sheegi weyday shacabkeega oo laga soo daba tuuray. Maantana xitaa Gulf News baa qoraya, moogtahay, in iyadu dalbatay wadahadalka, moogtahay, oo lagu yidhi idigoo weliba maamula ka qayb gala oy diyaar u yihiin. Kuna maaha, moogtahay, in xaqiiqda indhaha laga rido.
Laakiin bal arrimahan kale iyaga laftigooda wanaagsan ee la yidhi adoo Aadan Faaraxo wataa arrimaha qaar, anigu waxyaabaha eeg dowladdu waxay ku qaldan tahay dhabarkaynu u saarayna. Iminka waxa waatan leeyahay Ingiriiska hadlay ama beesha caalamka hadashay maanta iyagoo ka soo horjeestay waxaan maamulka sheegan cankatabka ah ee Soolbari laga wado. Bal arrintan taas laftigeedu miyaan arrin wanaagsan ahayn oo good news ahayn?
Wadad Ilaahay inoo diray weeyaan, waayo Taiwan baa iyadu ka jawaabtay eedeyntii safaaraddu Shiinuhu ay soo saartay Muqdisho. Ingiriiskuna waa ka daba qaatay, moogtahay, laakiin wax alla wax ay dowladdu ay og tahay amba ay kala socotaa.
Odaygii basaaska ahaa baan u dirayaa kaasoo ha yimaado odaygii basaaska ahaa.
Waa dadka caddaanka Ilaahay inoo diray deelaha Maraykanka, moogtahay. Iyagu dee Ilaahay jilbaha inoogu dhuftee inoo doodaya weeyaan, moogtahay. Kolka iyagaa dhexdooda isku haysta ee yani dowladdeenu ma oga wax yani ka dhacay adduunyada.
Aadana ma moodaa booskii Somaliland inay Puntland buuxisayba? Waxaad moodaa Puntland ba inay Soomaaliya ka gooso, iyadoo booskii Somaliland taagan tahayba. Meeshan shibtaahi waa maxay? Caalamka waraaqaanu qoreen oo caalamka ka hadleen.
Aynu sugayne weynaaba wuxuu noqday.
Dee Puntland baa labada hadda tugtug roomba waxaasan ku adkeynaya.
Kusoo dardarsateen dee, wax badan baan muurka ku jiray.
Waa ku siinayaa, sug. Falanqasana kaa soo horreeyey isna aan sinaya, markaa adaa ku xigi doona beer. Aadan Faarax soo dhamee.
Ma waan si wiil inaka si, laakiin waxaan sheegayaa
Falanqasana ku soco. Morris baa isna xoogaa kolay. Morris wuxuu odhanayaa Cabdiraxmaan Jibcihii buu tegay oo haddee beedikeed leeyahay wax lamid. Bal soo dhamo.
Sii bal isaga, sii bal, waa ka cabanaya, sii bal.
Bal Morrisow soo baxo, balka dowladdii ka waran iyo barogaraamkii, bal lacagtiina wax ma lagu riday?
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Nebigana lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, shaydaankana la iska naaro. Intaa marka ka imaado
Waxay ahayd inaad shaydaanka noo horreysiisay.
Shaydaankana la iska naaro, nebigana lagu saliyo mar kale waaye calayhi salaatu wasalaam. Marka dhammaanteen koley dee waxa laga hadlayey meel baabaaday baa laga hadlayay oo failed state la yidhaahdo oo maxayde la leeyahay wadahadal baa lala furaya. Horta failed state waxay tahay waxa kuu cadaynaya sawirkii maanta baraha bulshada wareegayey, Abiy Axmed sidii ilmo yaroo ciyaala uu xanaananayey, haddana dalkiisii la garaacayey, ee haddana xalay tolaad sababa u hoyday. Ninkaa bilaadamiirka horta dee meesha u liita maraya. Horta anagu wax wadahadaloo waqtigan xaadirka xukuumaddani wadahadaloo la furanaysaa.
Sow kan Hadlay ii garo ma wasiir baa ninkan Cali Balcad sow kan hadlay qoraalka qoraalka saaran.
Cali Balcad mar walba uu iska hadlaa. 10 jeer buu yidhi heshiisku uu dhammaaday Somaliland, maxaa waxba mar walba uu iska hadla, waa arrin propaganda.
Waaye, ka waran waxa la meel waliba Alcarabiya qoraysa, meelo badan baa qoraya hadalka Cali Balcad. Sidaad u aragtaa warka arrinta?
Dee Kole Cali Balcad waa qolada failed state oo dee Qadarna way ku xidhan yihiin oo koley dee way qori karaan warbixintooda. Midda kale dee waxaan warbaahinadii iminka nimankaasi lacag bay ku bixiyaanoo brogaraamada noo soo qora bay yidhaahdaan. Iyagaaba iminka waxaa ku shaqaysta. Waxaynu arkaynay iyagoo madaxweynaha Maraykanka kaga dalbanaya inay la kulmaan oo $500,000 bixiyey. Waxyaabahaasoo dhan baa socday. Marka arrintaa marka halkaa uga imaado, xukuumadda Somaliland ee talada dalka haysa ee hadda joogta, horta dee wadadii ugu fiicnayd bay dalka ku wadaa, meeshii ugu fiicnayd bay iminka socotaa.
Maxay ku wadaa? Bal noo sheeg wadada ugu fiican waate, noo sheeg bal eeg. Markaad leedahay wadadii ugu fiicnayd, ma xagga dhaqaalaha, ma xagga siyaasadda? Bal yacnihii wadada ugu fiican maxay tahay? Bal halkaa nooga isbalan garee, noo macnee.
Haye.
Bal faahfaahi dhe, faahfaahi.
Dee horta xukuumaddu Xukuumaddu dee maxay hadday arrimaha dibadda noqoto?
Wadadaas Wadadii ugu wacnay uun eg wuxun ama waa inaad xagga dhaqaalaha ka hadashaa ama waa inaad hor
Waan kuu kala qaadaya, dhegeyso. Waan kuu kala qaadaya.
Maysu eg mashaarica inoo soo qaaday oo ay fulinayso oo waaweyn, nabadgelyada, xagga ictiraafkii, bal yacni explain garee, waa halkee, dhinacee, ma dhinac kasta, ma hal dhinacba?
Haa, horta arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda.
War caawa ma faqas baa meesha furfadhida?
Haa, shaashada baleero garaaca oo 30,000 xidho.
Faqas baa baratayo. Faqas waa halkii odaygii saagee yidhi dadba 400 oo qof baa dhegaystay, faqash baa baratay. Ku soco. Aniga faqashkii gudaha dagaal ku jirnay.
Haa, marka koley Waxaynu u kala qaadaynaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Horta siyaasadda arrimaha dibadda.
Alla Moriso, wallahi anna waan ku xijaadna, waad xiijisaa, bal ku soco.
Dee ma intayda yar baa taanad dadka kaleba dhegeysataaye, malaha waad ku xaji doontaa dee wararka raaxada leh dalkii laga sheegaya, maasha Allah. Magaca maasha Allahna waad wadataabe. Horta dee markaynu soo qaadayno arrimaha gudaha, aynu ka hadlayno dalka gudihiisa, mashaariicda iyo waxa iyo dhaqaalaha haddaan qaadano, horta dhaqaaluhu kor buu kacay, dhaqaaluhu meeliguu fiicnaa buu marayaa, dhaqaaluhu aad buu wanaagsan yahay. Mashaariicda arrimaha gudaha la fulinayo dee wax waliba sidii loogu talagalay u socdaan, hadday noqoto wadooyinkii la bilaabay, hadday noqoto Berbera markii koowaad.
Halkee? Bal noo sheeg wadooyinka. Bal wadooyinka noo sheeg.
Dee wadooyinka, labada wade ugu waaweyn ee iminka socda oo ah wadada Balligubadliya Hargeysa isku xidhaa, wadada Baki. Markay labadaa wado iminka soo dhammaadaana, next year qorshe wuxuu yahay in la bilaabo wadadii halkaa isku xidhaysay Burci iyo isku xidhaysay Hargeysa ilaa Oodweyne.
Hal wax borigraam oo aa dhamayseen, hal borigraam oo aa bilowdeen oo aa dhamayseen ma jiraa? Xitaa bar xitaa isagoo qabyaana u kaalaya aa dhamayseen.
Dee xukuumaddan iminka Anagu dee horta 7 bilood oo qura baanu joognaayo, dee maxaa 7 biloodna mashruucyo waaweyni markiiba kuma dhammaadaan, laakiin howlo way jiraan dhammaaday oo dee wax yar oo dee mashaariic la sameeyo dalka laga fuliyo oo gaagaaban, hadday noqoto dee waxyaabo wadanka lagu soo kordhiyo oo ah dhinaca duba casriyeynta, waxyaabo badan oo fara badan. Marka arrintaa markan ka imaado, muhiimaddu waxa weeyaan un horta next year wadadii aadka loo wada sugayey gobolada barigii hamuunta u qabeen ee dawgaa Sheekh ay kaga nasan lahaayeen shilalka badan, waxay ay noqonaysaa xukuumaddan xukuumaddii fulinaysay wadada Oodweyne Berbe ay isku xidhaysaa Burco ilaa Hargeysa. Marka wadadaasi dhaqaalaha wadanka kor bay bariga usoo qaadi doontaa. Dhinaca kale
Maxay ugu soo qaadaysaa korka? Maxay dhaqaalaha ka bedelaysaa, kor ugu soo qaadaysaa?
Waxay ugu soo qaadaysaa wadankii galbeedkii iyo barigiibaa si deg deg oo fudud la isugu tegayaa. Waxaa dhacaysa in maxayday dad badan oo Hargeysa ama galbeedka ka tegaa mar walba gobolada bariga si toosa markiiba halkaa dee baabuurkooda intay iska kaxaystaan.
Awalba soo may tegi
Way tegi jireen, laakiin safarka
mee waqtigu laga yaabee inuu soo gaabto waqtigaa Laakiin
waqtigiibaa soo gaabanaya. Ha.
Maxay kor ugu qaadaysaa? Kor bay
Waxay ugu qaadaysaa markasto ha markasto.
Inuu reebarnahay diyaa Siiraan yaa wadan oo dhigana reebarnahay.
Waan oga inaan moodii gal haye.
Ha, marka Iyada lafteeda qorshaha waxaa ku jira aykaadi dee iyada lafteeda qorshaha waxaa ku jira in wadadii Qorilugud iyo isku xidhaysay Burco iyadana la sameeyo.
Gaabu noo dhigay. Ku caana maalay.
Arrintaasina waa aad bay u muhiimta oo iyadana tobigay ku jirtaa ama barogramka. Marka waxyaabahaasoo dhan xukuumadani insha Allah way fulinaysaa wadadii. Marka arrimaha wadooyinka markaan halkaa uga baxo, xukuumaddan arrimaha siyaasadda dibadda haddaan usoo noqdo, heshiiskii weynaaya taariikhiga ah maalintii dhowtolo Taiwan ka dhacay, maanta dowladda China iyo Somaliland baa waraaqa isweydaarsanaya, waraaqaa lagu wada hadlayaa. Taasina waa arrinta diblomaasiyadda. Marka dowladda Taiwanna maxaaday dhowaan waxay imanaysaa iyada oodaheedii wadata, gacan of golof bay imanaysaa. Waa waxyaabaha Xasan Sheekh kasii qaylinayo ee weli dee uu la yaaban yahayba. Marka arrimahaasoo dhan markan ka imaado, xukuumaddani waddan kasta madaxweynuhuna wuxuu haystaa casuumaddii.
Soo gaabi Moorisow, Dadkuna waa badan yahay.
Mee waa soo gaabinaya. Madaxweynuhuna dhowaan sida xogta aan ku hayno Wuxuu socdaali doonaa oo safarkii Etoobiya ka horeeya dalka Maraykanka. Marka kolley dalka Maraykanka u tegi doonaa. Arrintii aqoonsigana halkaasay maraysaa, aad iyo aadna way u fiican tahay. Marka dadka meelahan brobagandada ka fudinaya ee le maxaaday waxyaabaha sidana xukuumaddiibaa sida noqotay futuud, koley dee lama yaabayo qofku dee markuu mucaarad yahay, laakiin anu waxaan garan waayay anagu berigii hore aan mucaaradka ahayn, xukuumaddu annagoo mucaarada haddana waxa wanaagsan ay qabato waanu sheegi jirnay, afkaygu wuu soo qaban jiray.
Yaa sheegi jiray? Yaa sheegi jiray? Halkaa ku sheegi jiray?
Waanu sheegi jirnay haddaanu nahay reer wadani wixii wanaagsan ay qabato.
Bal hal qodob intaad ii soo qaadato ii kaadi.
Waanu ka hadli jirnay.
Horta aniga maxaafide maxaafide.
Aykaada soo dhamee adikaadi. Marka shantii sane horena maxaa Muuse Biixi sidii ugu fiicneyd baa loola shaqaynayey. Laakiin markii xaaladdu adkaatay waxay labadii sane marka odaygu iscumaamaday.
Hal qodob oo qura iiga jawaab. Inaan eeg hal qodob iiga jawaab. Eeg, hal qodob boorso iiga jawaab. Dee hadalkuna inuu dheeraado ma doonayo. Eeg, waxaa ti wixii wanaagsanaada maalintii halka qodob ee qura ee xujada ah, maalintii doorashadu dhacday Muuse Biixi ku guulaystay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi muu hambalyaynin. Ee hadalkiisu wuxuu ahaa waxaana jidda ku sheega ee gacan ku ribiska lasoo dhoodhobay, xil wareejintiina muu joogin. Halka Muuse Biixi oo dhigiisii hambaliyeeyey, weliba uu yidhi xukuumadda waanu la shaqaynaynaa muddo 100 cisho ana waanu cadad saaraynaa. Haddiiba xil wareejintiina uu joogay. Bal yacni maxaa wanaagsanee kale doorashadii masiirka waddanka ahayd ayaad hambaliyeyn weyday? Maxaad kala hambaliyeyseene aa odhan ka hadli jirteen? Aad ii sheegi doontaa. Secondly, waxaan kuugu dirayaa waxqabadkii ugu weynaa.
Horta,
Bal ii kaadi, ii kaadi. Waxqabadkii ugu weynaa Somaliland. Anigu eeg, marka qolkan laga mudaharaado qodobaan dad hor dhigaa, dabeedna mudaharaad baa dhaca oo 5 cishaa la mudaharaadaa ama weligiiba oo layska mudaharaadaa. Jiniyo insiba jundi khayr qaba baanu dhahnaa, waa dadka aanu iskaga celino. Mashaariicdii ugu weynayd Somaliland sida DP World oo kale, Cabdiraxmaan kii ka mudaharaadayay miyuunan ahayn ee weliba lahaa qiyaamo qaran baa Siilaanyo sameeyo, maxkamad baa la saaraya? Maxaad u hambalyaysay ee dalka usoo kordhay? Bal ii sheeg, ma adigaa shakhsiyadaada iska hadlaya? Ma madaxweynaha dalkaad ka hadlaysaa? Ma xusbiga Wadani? Xusbiga Wadani madaxii u sarreeyay miyuuna Cabdiraxmaan ahayn? Ilaa waan carabkana laga cunin. Ku soco.
Ha, me horta waa si fiican, Ilaahay carabkaa kuu barakeeyo, waa caadi.
Anigu qolada hoos joogtaan maqashinaya. Anigu adiga fuudhkaaga waan aqaanaa, ba hadalka adigu ma lihin.
Ha, me koley anu waxaan leenahay Cabdiraxmaan dee xukuumaddan sidii ugu fiicnayd buu la soo shaqayn jiray, sidii ugu fiicnaydna way wada socon jireen.
Ayba labadaas su-aalood oo qura eeg, labadaas su-aalood oo qura, inkastoo madaafiicdaas dad kale ku fiicanayd.
Me anaa dhib ma lehe, doorashada arrinta
Labadaas dad kale u socdaan, adigu iska nin dhib.
Me dhib ma lehe arrinta doorashooyinka.
Isagii Saamaxnaa kunooli saamaxnaa ku weydiinaysa.
Waa ninkan, waa nin iska, ninkani xitaa xukuumaddii hore aad uguma kicin. Ninkan waa nin iska miskiina, wallahi nin xun maaha.
Arrinta doorashooyinka kolley dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii deynta soo istaagay yiri, de qofa sibuu u hambaliyayaa. Wuxuu yidhi anigoo danta qaranka dalkayga waxaygoo dhan eegaya, shacabkayga reer Somaliland baan u tanaasulay. Isagu wuxuu
Okay, tanaasul bal hadda ii kaadi, ii kaadi inaadeer. Tanaasul ma hambalyaa markaa? Eegada eeg, shacabkiibuu kiciyey, shacab kicin buu kiciyey. Maalintaa Cabdiraxmaan wuxuu dalkeena ka xumeeyey, waxa la wadaanta faylka, waxa la wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Maalintaa Cabdiraxmaan arrintii uu ka xumeeyey qarankeenna, wallaahi waa tii inala falgashay. Tanaasil maxaa tanaasil waxa la hahdaa marka yacnihii eeg hadda waxa weeye waan aniga.
Haa, laakiin anagu waxaanu arkaynay doorashada in la boobay dee.
Okay, tii maanta bal hadday kaadi, ta maanta ee aad ku faanto ee wixii ka dhacay aynu ogeyn, cid idinku daba socoto miyaad aragtoo leh leleh waa la boobay iyo iyadoo la ogyahay?
Meetee tani inay tani sida geedka u cadyabay u cadayday.
Inaan horta heedhe waxaan la yaabaa inaan horta Liibaan Cadaan ama quraan buu horta qoladiina weliba Garxajis kuma jiray Habar Yoonis, kelmadihii Liibaan Cadaala idinku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, markaa sidaa indha cadayska ku doodaan kelmadahaasaan xasuustaa. Wuxuu yidhi garawshiya reerkaasi male, weliba reerka Habar Yoonis buu yidhi. Anigu ma jecel dadka inaan kala magacaabo, kelmad kale wuu idinku daray, laakiin anigu kelmaddaa kale waan kala xishoonaya. Wallaahi wuxuu idinku yidhi garawshiya male, kelmad kalena wuu idinku daray. Marka inaadeer eeg, ninka raga waxaa leeyahay nin baa inankiisii la yidhi waa laga garhela. Markaasuu yidhi ma qaatay ha laga garhele eh haabaa la yidhi.
Wuxuu ihi dhalay eeg inaadeer, qofku wuu qaldami karaa, laakiin raganimadu inaad qaladkaaga qaato waa qayb raganimada ka mid ah, laakiin inaad indhacadayso oo qaladkaaga qaadan weyda waa qayb liidnimada ka mid ah. Eeg, wax way idinka qaldameen, wixii kaa qaldamay qaado. Idinka laftigiinu ila wada qalad kumaydin wada jirine, waxaasi qalad bay naga ahayd, way naga xumaatay, dee ha naloogu dulqaato.
Dee kole horta adduunkan qaladaad way dhacaan, laakiin
Laakiin haddaad indhacadayso mar kasta, dee qofka kama
May horta adduunkan horta qaladaad way ka dhacaan, qaladkuna dee Ilaahay baa qaldamaa.
Waxaan siinayaa weliba inantaas doonaya inaan siiyo.
Marka anu waxaan kusoo gebagabaynayaa, aan leeyahay war xukuumaddani 7 bilood bay jirtaa, maxay sanad weli may gaadhin, xilli la iska daba laalaadiyo may gaadhin, xilli maxayday xukuumaddan maxayday hadday wax yari dhacaan, maxayday dumarka soo baxa, ciyaalka soo baxa, waxaan.